إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, caawa waxaynu u ballansanayn xalqada 20aad ee barnaamijka Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun. Dadweynaha uga jawaabo sheekheena Fadiilad Cabdi Umal. Su-aasha 313aad ahna su-aasha koowaad ee caawa. Sheekh, waxaa jira barnaamij la yidhaahdo Group 5 oo dadka lagu qaado Maraykan iyo Canada. Dadka lagu qaadaya barnaamijkaas waxaa khasaba inay haystaan kaar qaxooti. Waxaa laga yaabaa dadka kaarka qaata inay ku jiraan dad taajiriin ah oo aan qaxooti ahayn. Dadkaas waxaa damiin ka ah oo warqadda u saxiixa qof walba 5 qof oo Maraykan ama Kanada jooga. Waxaa laga yaabaa qofka ay u saxiixaan inaysan aqoon oo ay lacag ka qaateen ama ay yaqaanaan. Arrinkaas diintu maxay ka qabtaa? Midda kale, qofka qaabka lagu qaaday hadduu khalad diineed galo, qofkii keenay ma ku dambaabaya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa. Su-aashaas jawaabteedu waxa weeye, cid aadan horta garanaynin oodan aqoonin inaad taskiyeyso ama aada sheegto inaad taqaano waa shahaadatu zuur, waa markhaati fur been ah. Marka labaad, waxaan loogu talagelin in kasab iyo xoolo laga sameeyo oo been iyo khayaano ah, iyadana wixii lagu helo waa xaaraan. Marka saddexaad, meel ay u badan tahay ruuxu inuu ku fitnoobayo, diintiisu ku fitnoobayso, haddaad sabab ugu noqoto adoo og, shaki ma laha in aad dembiga qayb ku yeelanayso. Maxaa yeelay dembiga laba siba waa ku yimaadaa: inaad adigu samayso iyo kii samaynaya inaad sabab ugu noqoto, labadaba wuu ku yimaadaa. Marka haddii meesha ay qaalib tahay inuu ruuxu ku fitnoobayo, isla markaana aad adigu sabab ugu noqoto, dembi waad ku leedahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 314aad, sheekh, suuradda Kahfi in kulligeed maalinta jamcaha la akhriyo ma xadiid baa ku soo arooray?
Suurat lkahfi miya? Axaadiista ku soo aroortay Saxiixu Muslim iyo sunanka iyo waxay leedahay: man qara'a 10 aayaatin min awali suurati alkahfi cusima min aldajaal. Ruuxii 10ka aayadood ee suuratulkahfi u horeeya akhriya, dajaal baa laga ilaaliyaa. Riwaayo kaloo fii Saxiix Muslim iyo keyrkeedana waxay leedahay 10ka u dambeeyay ka dhigaysaa, laakiin culimmadu waxay leeyihiin 10ka hore riwaayaadka ku soo arooray baa xoog badan. Amaa maalinta jumcada ah iyo suuradda in la wada akhriyo maxaa ku soo arooray? Waxaa ku soo arooray xadiid Abu Saciidin Alkhudri oo uu soo saaray Xaakim iyo Bayhaqi iyo keyrkoodba. Xadiidkaasi waa xadiid ay Sheekh Albaniya leeyihiin waa xasan. Waxuuna nebigu leeyahy sal alla alay wasalam: man qara'a suurata alkahfi yowma aljumucati adaa'a lahu nnuuru maa bayna aljumcatayn. Ruuxii maalinta jumcada suuratulkahfi akhriya, iftiin ayaa u iftiimaya labada jumco intii u dhexayso, jumcadaa uu joogo ilaa ta kale laga gaadho. Riwaayo kale waxay leedahay Maa baynahu wa bayna albeyt alcatiiqi miyaan u malaynayaa inay ahayd. Riwaayo mawquufana waxaa soo saaray Daarimi biisnaadin saxiix, oo xadiidka Abi Saciidin Alkhudri ah. Xadiidkaasaa marka loo deliishadaa maalinta jumcada ah suuratulkahfi in la wada akhriyo iyo fadiiladeeda, xadiidkaasaa loo deliishadaa. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekhana. Su-aasha 315aad, sheekhana, waxaan joognaa Yurub, gaar ahaan Sbain. Waxaan ku xoraysannahay xeryo qaxooti. Waxaa naloo keenaa digaag iyo bariis wada socda. Digaagga gaar ahaan garan mayno xalaal iyo xaaraam wuxuu yahay. Digaagga intaan iska saarno bariiska keliya ma cuni karnaa? Waana la isku dhex kariyey, khiyaar kalena ma haysano, waan ku khasbanaa inaan cunno.
Sidaan hadda ka hor baa tilmaannay dhowr goor, waddamada reer galbeedka iyo caalamul kufriga intiisa badani waxyaalaha gowraca u baahan ma gowracaan. Xoolaha iyo digaagga in la gowraco waa laasim, gowrac sharci ah, sidaasuu xalaal ku noqdaa, haddii kale bakti buu noqonayaa. Marka ma gowracaan, mashiin iyo warshadun baa la geliyaa, iyadaa qoorta ka goysa, kadibna hilibka iyadaa kala jarjarta yaa shiida. Marka waa bakti. Haalibka waddamadaasina waa sidaa. Bal waddamada qaarkood in xoolaha iyo digaagta la gowracaaba dembi ah. Mar hadday sidaa u badan tahay, wixii shareecadu ha la gowraca tidhi oo hilibkiisa waddamadaa laga helo waa nijaas, waana xaaraam, waa bakti, ma bannaana in la cuno. Haddayna bannaanayn in la cunona, maraqiisa iyo fuudkiisuna waa la mid. Soomaalidaan ka baqli jiray, baktigaan cunaa fuudkiisa, baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabbaa. Haddii digaagtani aan la gowracin oo bakti tahay waa nijaaso, marka labaadna waa xaaraam. Inaad hilibkeeda cunto iyo bariiskii maraqeeda lagu kariyey inaad cunto maxaa u dhexeeya? Waxba uma dhexeeyo, labada waa nijaas iyo xaaraan cunideeda waa. Sidaas daraaddeed ma bannaana hilib adhi, hilib lo, geel maba dhaqdaane, digaag. Waddamada haddaad ka maarmi weydo waxaa laga cunaa waxaa la yidhahda seafoodka ama yacni muxuu ahaayey badda wixii laga soo saaro, malayga iyo wixii la mida oo isaga gowrac sharci aan u baahnayn, waxaasaa laga cunaa, laakiin hilib kale laysuguma dhowaado. Masaladaa keliya waxaa laga soo reebayaa hadday daruura timaado oo ruuxuu nafta u yaabo oo wax kale uu nafta ku badbaadiyo uu waayo, marka waxay imaanaysaa ilaa ma durirtum, wixii daruura idiin qabatoo nafi idiin qabatood naf ku badbaadinaysaan mooye, si kale waa bakti waana xaaraam, ama maraq iyo fuud ha noqdo ama hilibka laftiisa ha noqdo. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 316aad, sheekh, gabar reer iyo caruurle ayaan ahay. Ayaday aabbahay qabo ayaa isoo korisay, si wanaagsan ayayna ii soo korisay, waxbarashada way iga bixisay ilaa heer jaamacadeed, reerkaygii iyo carruurteedana way iga caawisay in badan. Haddaan si sahlan xiriirka ugu jaro, macaasinimo ayay igu tahay arrinkaas, maadaama aysan ahayn hooyadii i dhashay.
Aayada Soomaalida qaarna eeday dhahaan waa islaanta aabbahaa qabo een ku dhalin. Marka qaarna Soomaalidu eeday dhahaan, qaarna aayay dhahaan. Hadday aynan ku korinin laakiin aabbaha ay xaas u tahay, xaq bay kugu leedahay. Hadday ku korisana oy ku barbaarisana, xaqna waa kugu leedahay, abaalna waa kugu leedahay. Shareecadeennu waxay qabtaa bini aadanka markaad la dhaqmayso laba mid inaad kula dhaqanto, tu saddexaad ma jirto. Midi waxa weeye inaad cadaalad kula dhaqanto. Cadaaladda waxaa la yidhaahdaa wixii uu kugu lahaaye waajibkiisa ahaa mari, Midda ka fiican baa waxay tahay inaad waajibkii wax dheeraad siiso oo ixsaan iyo samafal aad u samayso. Ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Cadaaladda wixii aan ahayn marka waa xadgudub iyo dulmi iyo xuquuqdii waajibka ahayd ood ku xadgudubto. Haddaad cadaaladda siyaado ku dartood ixsaan samaysana way ka sii fiicanta, laakiin waajibkii uu kugu lahaa inaad ku gaboodfasho markaa waa dulmi. Ta labaad, ciddu ama qaraabaha ku ahaato ama ha kaa fogaato, ciddii gacan kugu leh waxay kugu leedahay inaad ka shukrido ood abaal mariso. Nabigeennu wuxuu yidhi sal lla lay slam xadiidka saxiixaynka, laa yashkur illaaha man laa yashkur innaas. Ilaahay kuma shukriyin ruuxii aan dadka ku shukriyin. Ruuxii abaal kuu galay haddaadan u shukrinin ood abaalkiisii aadan xusin, ilaahayna maadan ku shukriyin. Saas daraaddeed way ku korisay, way ku barbaarisay, waxbay ku bartay, ilaa jaamacad bay kaga saartay, islaamig iyo middii kaleba si fiican bay kuugu guurisay, carruurtaadii horey kula korisay. Maxay kaa mudan tahay? Haddana si fudud baan u gooyey. War saxsan maaha. Abaalkay kugu leedahay gudo. Wuxuu nabigeenu lehy sal alay wasalam, man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Ruuxii wanaag idiin sameeya u abaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu, waxaad ugu abaalguddaad haddaad weydaan oodan haynin, fadcuu lahu xataa tarow annakum qad kaafa'tumuuh. Yacni u duceeya, waxaad abaalkiisa ku gudda ma haysa, u ducee ilaa aad istidhaahdo abaalkii waad gudday. Marka waa jisaarnimo iyo abaalxumo, waana dembi weeye. Waxay u baahan tahay gabadhaasi iyo ciddii la midaba inay ilaahayna u toobad keento, islaanta aayadeedana inay xidhiidhiso, khaladkayga gashayna ay dembi dhaaf ilaahay weydiisato, iyadana ay cafi tidhaahdo, wixii dambena inay xidhiidhiso, ay gudato abaalka ay ku leedahay ayaa loo baahan yahay. Weliba waxay u badan tahay dumarka ilmo ay dhalin, ilmo aynan dhalin koriyaay, inta badan sida la rabo uma koriyaan, sida carruurtoodoo kale uguma dadaalaan. Laakiin gabadhani waxay qiraysaa si aad u fiican inay u korisay, waxna u bartay ilaa ay guursatay, carruurteedii horena ay la korisay. Marka ruuxaasoo kale ruux la xumeeyo maaha, ruux la gooyana maaha. Marka weydiiso inay ku cafido, ilahay inuu soo noqo, ayadaana xidhiidhi insha allahu tacala, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 317aad, sheekh, xaaskaygu waxay isticmaashaa Facebook, waxayna soo dhigtaa sawirro heese la dul saaray. Aniga way iska kay qarisay, laakiin waan ogaaday. Maxaan sameeyaa?
Allah qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ninka reerkiisa iyo xaaskiisa isagaa mas-uulka ah. Waalrajulu raacin fii ahlihi wa mas-uulun can raciyatihi. Waa lagu weydiinayaa, waa inaad toosiso, khalad ka qabato, u naseexayso. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Adaa lagugu talagay inaad toosiso. Hadday soo baxday khaladaad iyo dembiye ay kaa qarsato oy gelayso, oo gaar ahaan akhlaaqdaada iyo sumcaddii guriga iyo iyada lafahanteeda iyo dhib u geysanaya, waa inaad ka joojiso, u naseexayso, toosiso ayaad u baahan tahay. Mas-uuliyad baa marka kaa saaran. Facebookga iyo social mediahana dumar badan baa ku ibtilaysan, oo kuwo la qabo oo reer leh oo guri leh oo waxba ka maqnayn, oo haddana dhex yaacayaad arkay oo wax ka dhex raadinaya. Bal maxay raadinaya? Marka arrimahaasi waajib bay kugu tahay, maadaama ninkeedii aad tahay, inaadan raalli uga noqonin. Nabigeennuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, jannada ma galo nin dayuus ah. Dayuudku yuu yahay? Waa ninka reerkiisa xumaanta uga raalli ah. Inaad ku fiirsato waa dayuusnimo, marka waa inaad ka joojiso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 318aad, sheekh, eedaday ayaa qof wanaag u sameeyey, kadib waxay alle ballan uga qaaday inay qofkaas xajka geynayso. Qofkii ayay isku dhaceen, xajkana ma aysan geyn, qofkiina wuu dhintay. Eedaday maxaa laga rabaa? Eedaday ayuu qof wanaag u sameeyey, kadib waxay alle ballan uga qaaday inay qofkaas xajka geynayso. Qofkii ayay isku dhaceen, xajkana ma aysan geyn, qofkiina wuu dhintay. Eedaday maxaa laga rabaa?
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay oo qur-aankaynu ugu sheegayaa ballanka markaad gashaan fuliya, wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum. Ballan markaad gashaan, ballantaa Ilaahay baa loo tiiriyey, ballanta gala, ballanta oofiya, fuliya. Walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha. Ballanta markaad adkaysaan kadib ood dhaar ku adkaysaan ha jebinina, dhaar ballanta waa in la fuliyo. Xadiidka xasankana nebigu wuxuu ku leeyahy sal alla alay wasalam, laa diina liman laa cahda lah. Ruuxaan ballanta lahayn diin ma laha. Yacni ballantoo la ilaaliyo waxay ka mid tahay diinta qodobadeeda ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Haddaad ballan u qaatay, Ilaahay ballan la gashay inaad ruuxan xajka ka bixinayso, inaad tabar u weyda mooyaane waa inaad ballantaa fuliso, kama noqon kartid. Haddaad tabar u weydana nadarka iyo cahdigaad Ilaahay la gashay dhaar buu isu beddelayaa, kafaaratulyamiin baa lagaa rabaya. Hadduu ruuxii dhintay ballantii ha ka bixine ka soo xaji, ama bixi kharashkii lagaga soo xajin lahaa oo cid kale ha ka soo xajido si ballantaadii aada u fuliso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 319aad, sheekh, haddaan qof ballan la galo oo marka ballankii la gaaro oo aan qofkii ku dhaho kuuma imaan karo, ballankii miyaan ka baxay?
Haddaad ruuxa la ballanto, wakhtigii aada la ballantay ka hor hadday duruufo kugu yimaadaan usoo sheeg, laakiin wakhtigii oo jooga kuuma imaan karo, ballanka bax waaye. Ruuxii wakhtigiisii baad lumisay, waa soo tegey, meeshii buu joogaa, masaalix baa ka luntay, wakhtigii iyo meeshii isagoo joogaa waxaad soo tidhi kuuma imaan karo, ballanka bax ma tahay? Way tahay haa. Haddii aadan imaan karaynin wakhtiga ka hor u sheeg, haygu tashani dheh, laakiin wakhtiga ha ka luminin. Haddaad wakhtigii oo jooga aad tidhaahdo kuuma imaan karo, waa ballanka bax waaye. Ballantoo laga baxana waxay ka mid tahay calaamaadka munaafiqiinta. Masaladaana aad baa waayahan loo fududaystaa, gaar ahaan xilliyada la ballamo. Dadka qaar baaba dhaqan waxay ka dhigteenba wadaad iyo waran laba, inay wakhti badan intay isaga darsadaan, hal saac iska dib dhaco, nusu saac iska dib dhaco, dadkii oo daalay uu gadaal ka yimaado. Dhaqan fiican maaha, waa dhaqan shareecada khilaafsan. Dadka wakhtigoodana ha ku ciyaarin. Ballanta aad gashay iyo wakhtigaad gashay ilaali. Hadday duruuf qaahira kugu timaaddo oo kaa xoog badanna, xilli fiican soo cudurdaaro si dadka aadan wakhtiga uga luminin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 320aad, sheekh, ninku hadduu naag guursado oo uu furo, in maalkiisii guurka ka galay loo celiyo diintu maxay ka qabtaa? Soomaaliduna arrinkaas waxay u taqaanaa maalgudaal.
Ninku markuu guursanayo xoolaha ka baxay waa noocyo. Xoolo wuxuu ku qabsadaa xafladda arooska, xoolana gabadha uu guursanayuu meher uga dhigaa, waa meher. Xoolana guriguu ku diyaarsadaa, gurigu degi lahaa buu ku diyaarsadaa. Xoolana khiyaarkiisa isagoon shardi looga dhigin buu qaraabadiisa siiyaa, dadka xididkiisaa buu siiyaa iyagoon shardi ku xidhin.
Xoolaha noocaa uga baxay gabadhii uu guursaday hadday kala tagaan ma dalban karo. Qaar isagaa intifaacsaday, qaarna khiyaarkiisuu ku bixiyey oo qaraabadiisaasuu ku xidhiidhsaday. Waa wax aakhare u jira, ma dalban karo marka, maxaa yeele waa xoolo xaq ku baxay. Xoolaha qaarna xaqdarraa looga qaataa, waa xoolaha loo yaqaano yaradka loo yaqaano, oo weligii gabadha bixin lahaa ee laga soo doonay ayaa wuxuu ku xidhayaa ninkii guursanayey, haddaadan intaa iga siinin ma ku siinayo. Xoolaha marka weligii baa qaadanaya, shardi buuna ka dhiganayaa, waana qasbanayaa, la'aanteedna ma siinayo haweentan uu weliga u yahay, ma bixinayo. Xoolaha sidaa lagu qaataay waa xaaraan. Cidda qaadanaysa xaaraan bay ka tahay, yay ku tahay. Maxaa yeelay wilaayada dumarka ee ragga loo dhiibay wax la gata ma aha, loogumana talagelin in ay noqoto badeeco xoolo la dhaafsado. Ruuxan bini aadankaa ee weli wilaayadiisa lagu dhiibayna waxaa lagugu dhiibay inaad maslaxadiisa iyo dantiisa fiiriso, yaa u qalma, yaa dhaqan kara, yaa mas-uuliyaddiisa qaadi kara, ee adigu inaad wax ka raadisa ma aha. Waa ruux xor oon la gadan karin waayo. Sidaas daraaddeed yaradka shardiga ah ee ehelka gabadhu ay xoog ku qaadanayaan ama shardi ka dhiganayaan waa xoolo xaaraama, xaqdarraa ninka lagaga qaadaya. Sidaasoo kale wixii looga qaado hadhow hadday haweenaydii kala tagaan wuu dalban karaa, leanna markii horeba xoolo xaqdarro ku tegay bay ahaayeen. Gabadhii aad xaqdarrada xoolaheeda igaga qaateen haddaan idiin soo celiyo, xoolaha igii soo celiyo wuu dhihi karaa, ilaan markii horeba xaqdarray ahaayeen, baatil baa lagaga qaatay. Laa yaxilu maalu imri'in muslim ilaa can tiibi nafs. Marka waa la kala qaadayaa. Ninku haweenayda hadduu furo muxuu dalban karaa, muxuusan dalban karaynin, tafsiil baa ku jira. Xoolihii ka baxay waxna waa dalban karaa, waa wixii xaqdarro ku baxay, waxna ma dalban karayo. Taasi waa goorma? Waa markuu si caadiya isaga furo haweenta. Haddii kala taggu uu khuluc yahay wuu ka duwan yahay. Khulucu waxa weeye in uu ninka haweenaydu ay diiddo, xaggeeda uu ka socdo furitaanku, kadibna ninku uu yidhaahdo xoolo ku xidho, yidhahdo waa ku furayaa, waxaas iyo waxaa isii. Aliftidaa taa waa ka duwan tahay iyadu, taa waa wixii iyagu raalle isaga noqdaan dhexdooda ay ku xidhantahay. Amaa si caadiya markuu u furayo, waxyaalaha uusan dalban karin ee uusan ceshan karin iyo waxyaalaha uu ceshan karo xoolihii uu bixiyey, tafsiilkaasaa ku jira, waa la kala qaadqaadaya. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 321aad, sheekh, waxaa jira dukaan weyn oo ku yaala Ameerika, waxaa lagu gadaa wax walba, xalaal iyo xaaraanba. Ma bannaan tahay inaan shaqo u raadsado qeybaha lagu gado waxyaalaha xalaasha ah, waana qeyb ka mid ah isla dukaankii?
Ruuxu markuu shaqaale yahay, kasabka uu shaqadaa ka helo inuu xalaal noqdo laba shardi buu u baahan yahay. Kow, horta wuxuu ka shaqaynaya inuu xalaal yahay. Haddaad xaaraan ka shaqayso, waxaa kaa soo gala waa xaaraan. Ka labaadna waxa weeye shaqada aad qabanaysoed mushaar ku qaadanayso waa inaad u qabato sidii lagugula heshiiyey. Iyadana haddaad u qaban weydo sidii heshiisku ahaa, waxaad ku qaadanayso xaaraan baa gelaysa. Dukaankan marka xalaal iyo xaaraanba lagu gadayo, haddii adiga qaybta aad ka shaqaynayso qaybta xalaasha ay tahay, xaaraantana aadan shaqo ku lahayn, shaqadana sidii lagugu dhibtay aada u qabanayso, mushaharkaagu waa xalaal. Laakiin shardi waa inaadan qaybta xaaraanta ka shaqaynayn oo shaqadaadu ay keliyata khaas ku tahay qaybta wixii xalaal ee dukaanka yaalla, markaa dhib baan lahaa. Amaa haddaad qaybaha xaaraantaana ka shaqaynayso, xalaantana ka shaqaynayso, markaasi xalaal iyo xaaraan isku darmaday weeye. Mushaharkaad qaadanayso wixii xalaaleed qabatayna xalaal buu noqon, wixii xaaraameed qabateed mushaahar ku qaadatayna xaaraan buu noqon. Mushaharkaagii marka xalaal iyo xaaraan isku jirtuu noqonaya. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 322aad, Sheekha waxaan weydiinayaa, ma jiraan nebi ama rasuul dumar ah? Hadduu jiro waa kee? Hadduusan jirinna maxaa loo waayey?
Culimmada badankood siday qabaan salafan wa khalafan waxay leeyihiin rasuul iyo nebi toona dumar ma noqonin. Inta Ilaahay nebi soo diray ama rasuul soo diray ama nebi uu xiyooday rag bay ahaayeen. Waxay u deliishanayaan aayadda qur-aanka dhowr meelood ku timid, wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaalan nuuxii ilayhim. Nebi Maxamedoo hortaa ma aanaan dirin rasuul, maanaan dirin ilaa inuu rag yahay mooye. Wamaa arsalnaa min qablika iyo qablakaba way tahay, labaday ku timid. Aayadkaa iyo nusuus kaley deliishanayaan. Culimmadii salafkana saasay qabeen. Mas'aladaasi dumar nebiye ah ma jireen. Horta laisku waafaqsan yahay bilijmaac haweenay rasuula inaysan jirin. Waa haddii la kala qaado rasuul iyo nebi. Waxa laga doodayo waxa weeye ama hadalgeli karayo haweenay nebiyad ama jiray. Kadib waxaa imaanaya nebi iyo rasuul, maxaa farqiga u dhexeeya? Qarnigii saddexaad aakhirkiisii ayaa masalada hadalkeedu bilowday. Inta aan arkayna waxaa ugu horreeyey oo bilaaboo ka hadlay ninka la yidhaahdo Abulxasan Alashcari ayaa tilmaamay inay dumar nebiye ah jireen oo ay ka mid ahayd Nebi Muuse hooyadii iyo Maryam Nebi Ciise hooyadii iyo dumar kale. Kadibna culimo kalea uga dambeeyey oo uu ka mid ahaa Ibnu Xazmi, uu ka mid ahay Imaamu Qurtubi, a'imo kalea uga dambeeyey, Qurtubi saaxibu tafsiir, a'imo kalea uga dambeeyey oo sidaa maray. Maxay deliishanayaan markay leeyihiin haweeney haween dumar waxaa jiray nebiye ah? Waxay deliishanayaan qur-aanka waxaa ku soo arooray dumar Ilaahay uu u diray malaa'ig oy malaa'igi la hadashay, qaarna waxyi baaba ku yimid in loo waxyooday. Maalan Nebi Muuse hooyadii oo kale, wa awxaynaa ilaa ummi Muusa, soo maa? Muuse hooyadii baan u waxyoonnay. Maryam oo kale Allah tabaaraka wa tacala waa ka inoogu sheegay, id qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryam, malaa'igtu markay ku tihi Maryamooy ina Allaha astafaaki. Suuratu Maryamna sidoo kale waa ka lagu sheegay Jibriil markuu u yimid iyadoo keligeed ah oo wiilka Nebi Ciise lagu afuufahayay, hadalka dhex maray iyadiyo Jibriil. Marka malaa'ig baa la hadashay bay leeyahay. Maryam waxay la dheer tahay ilaa laba meelood baa markii nebiyada laga warramayay sheekadii ambiyada waxaa la dhex geliyey Maryam baa la dhex geliyey. Marka sida suuratu alambiyaa iyo suuratu Maryam iyo waa la dhex geliyey meelahaasaa. Marka waxay leeyihiin nebiyey ahaayeen, dumaray ka mid ahaayeen Maryam iyo Muuse hooyadii. Laakiin sida saxiixa ah ra'yigaasi waa ra'yi tabar daran oo daciifa. In la yidhaahdo haweenay nebiyadaa jirtay waa ra'yi tabar daran. Tabardarradiisana waxaa ku tusaya waxyigu sidiisaba, waxyigu nebinimo ma keeno. Waxaa jira dad loo waxyooday oo haddana aan nebi noqonin, dad cid loo waxyooday oo nebi noqdayna waa jira iyo rasuul, cid loo waxyooday oonu nebi noqonina waa jira. Waxyiguna macaani kala duwan buu leeyahay. Matalan waxaa ka mid a Allah tabaaraka wa tacala wuxuu inoo sheegay inuu u waxyooday ardadii Nebi Ciise fii suurati Maa'ida, soo ma ahayn? Muxuu ahay aayaddu? Maxay ahayd? Waid awxaytu ila alxawaariyiina an aaminuu bii wa birasuulii. Yacni waxa wuxuu Alla u waxyooday xawaariyiintu waa ardadii Nebi Ciise.
Alla wuxuu sheegay inuu u waxyooday, haddana nebiye inaysan ahayn baa laysku waafaqsan yahay. Bal taa waxaaba ka daranba, Alla wuxuu sheegay inuu u waxyooday shinnida oo waxyaalaha duulaa, bini aadamba ma ahaba. Wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii, soo maa, min aljibaal. Marka haddaad tidhaahdo waxyiga qur-aanka ku soo arooroo dhan nebinimuu tilmaamaya, dee shinniduna nebi bay ahayd markaa, soo maa? Marka waxyiga waxaa loo isticmaalaa bimacnaa alilhaamu alfitri, shaygan wixii Ilaahay u abuuray inuu ku hanuuniyo waxyi baa loo isticmaalaa. Ruuxa in si qarsoon wax loogu sheegana waa macnaha waxyiga. Si qarsoon in qalbigaaga wax loo geliyo waa nooc waxyiga ka mida. Riyadu waa nooc waxyiga ka mida. Marka waa loo waxyooday iyo malag baa la hadlay kama dhalanayso inuu nebi yahay ama rasuul yahay. Waa in si cad loo helo inuu nebi yahay ama rasuul yahay, nas caddaynaya. Malag cid la hadlay inaysan nebinimo ka dhalanayninna waxaad ku garanaysaa in laasim ka ahayna. Nebigeenu wuxuu inoo sheegay sal alla alay wasalam ruuxa nin socday oo nin ay saaxiibbo ahaayeenoo meel ku xanuun soo booqanayay ayaa malag dhexda loo geliyey. Markaasuu bini aadam intuu isaga dhigay buxugeed u socotaa nin oo xanuunsanayo saaxiibkan soo booqanaya. Xadiidkaad garanaysaan, xadiidkii saxiixaynka sidoo kale malaggii u yimid saddexdii nin ee imtixaanka looga dhigay ee midna uu timuhu ka buubeen, midna uu indhoolka ahaa, midna uu baraslaha ahaa, soo garan maysaan. Malag baa u yimid oo la hadlay oo imtixaanoo ku soo noqday. Haddana maca daalika malag baa u yimid oo la hadlay, nebinimo kama dhalanin. Marka waxa weye malag baa u yimidna nebinimo ma keento, waa loo waxyoodayna nebinimo kama dhalato, laasim kama aha. Waa in la helo nas cad oo tilmaamaya inuu nebi yahay. Sidaas daraaddeed qur-aanka iyo sunnada marka lagu noqdo nas cad wax loo hayo oo dumar oo nebinimo ah ma jiro. Rag un waayo waxaa nebinimo rasmi ah qur-aanku uu sheegay iyo sunnada nebigu sal alla alay wasalam. Sidaasay markaa culimmada jamaahiirtoodu qabaan salafan wa khalafan, waana sida xoogga badan. Saas daraaddeed baa dumarka Ilaahay abuuray waxaa ugu fadli badan Maryam, Nebi Ciise hooyadii. Wamaca daalika Ilaahay markuu ammaanayey darajada ugu sarraysee la siiyey Maryam waxay noqotay sidiiqiya. Wa ummuhu sidiiqa buu Ilaahay yidhi, wa ummuhu sidiiqa. Sidiiqiyadu waa martabada ku xigta nebinimada. Nebinimada marka laga yimaado martabada xigtaa la siiyey, yani waxa la siiyey Maryam. Markaa la ammaanaya hadday martabo ka sarraysa jirto oy leedahay ama mudan tahay, sidiiqiyada waa laga samrin lahay, waxaa la yidhaha nebiyad bay ahayd ama rasuul bay ahayd baa la dhihi lahaa. Amaa in nebiyada lagu dhex sheegay, siyaaqa lagu sheegayo marka nebiyada laga sheekaynayo Maryam ku soo gelaysa waxa weeye wiilkeeda Ciise, Nebi Ciise oo rususha ka mid ah oo ahlulkitaabkuna ay ku fitnoobeen, gaar ahaan nasaaradu, ayaa waxaa lagu keenayaa siyaaqay ku imaanaysa waxa weeyaan suu ku dhashay. Ilaan waa wiil Ilaahay iyo waa Ilaah bay dheheen, soo maa? Marka waxay ku imaanaysaa suu ku uurgalay, siduu ku xambaartay, say ku foolatay, xaggee bay ku dhashay, say kula timid, ehelkeedii maxay la qaabileen, muxuu ku hadlay. Sheekadu marka waxay ku imaanaysaa siyaaqu inay iyadu nebi tahay meehe, waxay ku imaanaysaa waxaa laga sheekaynayaa Nebi Ciise iyo dhalashadiisii si loo ihbaatiyo inuusan allana ahayn, wiil allana ahayne uu yahay addoon hooye qaaday oo si caadiya ku dhashay oo addoommada ka mid ah. Siyaaqaasay marka ku soo gelaysaa Maryam marka laga sheekaynaya nebiyada laga sheekaynaya, ee maaha inay iyadu nebi tahay. Sidaas weeye masaladu ee muxuu ahaayey siday sax ku tahay. Amaa su-aasha ah haddii ayna jirin haweenay nebiyada maxay u noqon weyday? Jawaabteedu waxa weeye Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu. Soo Ilaahay ma dhihin Alla isagaa yaqaana meeshuu risaaladiisa dhigayo. Allow maxaad dumarka uga qadisood ragga keliya u siisay? Laa yus'alu camaa yafcal waa iyadana, soo maha? Ilahay wuxuu samaynaya lama weydiiyo. Waa gardarra inaad tidhahdo ilah maxaa saa u samaysay. Ilahay isagaa garanaya xikmadda ku jirta. Sida ay tahay haddana culimmadu xikmadii bay ka muujiyeen, oo xikmadda la garan karaa waxaa ka mid ah Marka risaale iyo nebi ruuxa nebi laga dhigayo ama rasuul laga dhigayo, waxaa la leeyahay hawshan qaad, mas-uuliyaddan qaad, dadka gaadhsii, ku dagaalan, juhdi bixi, dagaal bixi, dadka dhex gal, safar. Soo maa dumarkana Ilaahay jidhkooda siduu u abuuray howlaha culculus looguma talagelin. Howlahaasi howlo rag waaye. Ayaga jidhkooda qaabkay u abuuran yihiin, dabeecadda Ilaahay ku abuuray ayaa waxay tahay wadiifo kaliya, shaqo kale adduunka loogu talagalay. Laakiin wadiifadan iyo shaqadan culus waxa ka bixi kara waa rag. Abuurkooda dabeeco iyo jidhna iyagaa leh, wadiifadaa iyo shaqadaa qaban karaya. Hawshaasi waxay ka fog tahay akhrinta ay akhrinayaan ama qaabka ay muujinayaan gaalada iyo gaala raacyadu, oo inay dumarka in nebi laga dhigi waayo ama rasuul laga dhigi waayo inay yasi tahay ama ka eexasho inay tahay. Arrintaasi waa mulxidiinta iyo gaalada iyo gaala raacyadaa sidaa wax u arka. Mas-uuliyaddani ma qaadi karaan, saas daraaddeed baa ragga loogu dhiibay, maaha iyaga in la yasay. Ayagana howlo kalea Ilaahay u abuuray oo qabtaan oo wadiifo iyo shaqay nolosha ku leeyihiin. Masaladaasi sidaas way. Markaa tafaasiil intaa ka badanna way leedahay, laakiin su-aasha jawaabteedu intaa ka badan ma xamili karto. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 323aad, sheekh, nin Afrika jooga haddaan u shukaamiyo gabar Ameerika joogta, kolley way kaxaysan doontaaye, miyaan noqonayaa qof dadka dalkii ka kaxaynaya?
Inaad ka dhex shaqayso laba ruux oo isguursanaya way fiican tahay, mar waa mustaxab, mar waa waajib, ajir baad ka heli. Hadday isguursadaanna, markay isguursadaan mas-uuliyadda haweenayda la guursaday nafteeday mas-uul ka tahay, marka labaadna ninkeedaa mas-uulka ah, meeshuu ku dhaqayo iyo meeshuu geynayo isagaa la rabaa inuu ilaaliyo. Adiga hawshaad qabatay waxay ku ekayd inaad ka shaqayso inay isguursadaan. Wixii ka dambeeya, wixii khaladee dhacay, iyadiyo ninkeeda iska leh, ama isagaa leh ama iyadaa leh ama way wadaagaan, laakiin adiga shaqo kuma lihid, waxaana kaa soo gaari maayo insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 324aad, sheekh, waxaan ka shaqeeyaa isbitaal. Waxaa la ii keenay ilmo yar oo irbada loo soo qoray. Ilmihii yaraa waxaan ku duray daawo khaldan anigoon ku talagelin. Ilmihii yaraa wuu geeriyooday. Xukunkaygu muxuu noqonayaa?
Ruuxa oo dhakhtarka ah hadduu cilmiga caafimaadka uusan aqoonin, uusan baranin, dhakhtar maaha, waa dhakhtar iska yeel. Ama cilmiga caafimaadka wuu bartay, qaybtan uusan takhasus u lahayn, hadduu sidaa ku galo oo dhibaata ka dhalato wixii uu sameeyey, dembina waa raacayaa xagga Alle, wixii dhiba uu geystayna wuu damaanayaa, hadduu naf dilo iyo hadduu jidhka dhib u geystaba. Waxaana tilmaamaya xadiidka nebiga sal alla alay wasalam uu rasuulku yidhi: man tatababa walam yuclam minhu tibu fahuwa daamin. Ruuxii dhakhtar iska dhiga, dhakhtarnimona aan lagu ogayn oon aan dadku u aqoonin, wixii khaladee ka dhacaayay wuu damaanayaa buu rasuulku sal alla alay wasalam. Sababtu waxa weeye, isagoon aqoonteedii lahayn ayuu indhaaday ku galay, wixii ka dhasha marka waa damaanaya. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waa dhakhtar aqoontii wuu leeyahay, laakiin dadaal loo baahnaa buusan samaynin, wuu ka gaabiyey, ama xadgudub isaga ka dhacay buu dhib ku yimid, waa khaldamay, wuu yaqaanaa cilmiga, waa bartay, waana lagu yaqaanaa, aqoonteedii waayo aragnimadeedii waa leeyahay, laakiin tacaddi baa ka dhacay ama taqsiir baa ka dhacay ama si khaladu wax u sameeyey. Markaasi wuu leeyahay waa lagu yeelanayaa wixii ka dhaca, khaladkaa uu galay wixii ka dhashaayay waa lagu yeelanayaa. Leanna bini aadamka sidiisaba xuquuqdiisa wixii ku saabsan In khalad ay kaaga dhacdood ku khaldanto iyo inaad kas u samayso, labaduba waa isku mid oo damaanad waa ka laasimaysaa, wixii waa lagugu leeyahay. Keliya waxay ku kala duwan yihiin khalad inaad u samayso, ismoodsiis ku samayso, inaad kas u samayso. Dembiga xagga alle unbay midna kaa qaadi, midna ayna kaa qaadayn. Oo haddaad shayga aad ku talagal la'aan u samayso khalad kaaga dhaco, xagga alle dembi kuma lihid, laakiin xuquuqdii aadamahee ka dhalatay waa lagugu leeyahay. Haddaad kas u samayso leh, haddaadse kas u samayso, xagga allena dembi baad lagaaga qorayaa, aadamaha xuquuqdiisana waa lagugu leeyahay. Taas mid waay. Xaaladda saddexaad waa inuu dhakhtarku aqoontii leeyahay, khibraddeedii leeyahay, laguna yaqaano, wixii bartay, dadaalay, wixii taxadar oo dhan sameeyey, khalad uusan gelin, laakiin markuu hawshii qabtay kadib oo sidii la rabay u qabtay ayaa qadar Ilaahay waxaa soo kordhay wixii uu sameeyey baa waxaa ka dhashay wax dhib keenay, ama dhimasho keenay ama dhaawac keenay. Markaa iyada ah dhakhtarka waxba laguma lahaa. Sababtu waxa weeye waxaan kuma uu lahaa, khaladna kuma laha, falkiisana kama dhalanin, ee waxay ka dhalatay wax Ilaahay qadarayoo isagu uusan mubaashir ku ahayn baa meesha ka dhashay. Maalan waxay yidhaahdaan culimmadii hore ka hadla xaaladda dambe marka sida Ibnuqayim uu leeyahay waa ijmaac. Ayagu waagii hore waxay ku mithaalin jireen khaatinku midka ilmaha gudoo kale. Hadduu si caadiya wakhtigiisii gudo, wakhtiya waxaa jira carruurta la gudo oo uu dadaalkii sameeyo, waa dhakhtar, laakiin nabarkiibaa caabuqay markaa kadib, asagu si fiican buu shaqadii u qabtay, caabuq baa dhashay, infection baa dhashay, xubinkiibaa dhibgaadhay, waa qadar Ilaahay oo timide, ma aha isaga khalad uu galay kama dhalanin, laguma laha markaasoo kale. Aqoonteediina waa leeyahay, waana dadaalay, gafna ma samaynin, markaa waxba laguma laha. Qadar Ilaahay oo iska dhacday weeye, laguma laha isaga. Haddaan marka u soo noqonno, daawo khaldan baan ku duray buuhi ilmaha, soo maa? Khalad buu sameeyey marka. Maadaama daawo khaldan aad ku durtay, khalad baad samaysay, khata' baad gashay, waxaa lagaa doonayaa haddaad aqoonteedii lahayd laakiin aad khaldantayna, waxaa lagaa rabaa dembi Ilaahay xaggiisa kaa raacmaya, laakiin ilmaha magtiisii waa inaad bixiso. Ilmaha magtiisii laba gooraba waa lagugu leeyahay, maxaa yeelay khata' iyo gaf adigu aad gashay baa keenay geerida keenay oo sabab u noqday. Waxaa lagaa rabaa marka magtii inaad iska bixiso, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 325aad, sheekh, qofka oo weysaysanaya hadday neef ka timaado, weysada ma uu sii wadayaa mise uu soo bilaabayaa?
Waysada markaad dhammaystirto hadday neefi kaa timaado, soo waysadii ma burin. Waysadiioo kaamil oo dhammaystiran neefta burisay, waysadiioo haafa miyay u daahaysa? Saas daraaddeed haddaad dhexda marayso waa inaad weysadii soo bilowdo. Allahuma culimada qaarkood waxay yidhaahdaan xubnaha la dhaqo baa waxay u qaysamaan qaarna waajib way dhaqidoodu, qaarna waa sunno. Kuwii sunnada ahaa ee waajibka ugu horreeya ka horreeyey inaad ku noqoto waxba laazim aha, leanna waysada ma saamaynayaanba. Haddaa xataa ka soo boodaba marka horeba waysada ma saamaynayaan. Oo maalan waxay ku daraan calaa khilaafin bayna alculamaa, maalan gacmo dhaqa oo kale, luqluqashadoo kale, sandaarsigoo kale, inkastoo Imaam Axmed uu leeyahy waa waajib. Kuwaasoo kale marka waxay leeyihiin inaad ku noqotahay waxba laazim ma aho, haddaad wejiga uun ka bilowdo waa xubinka ugu horreeya dhiqidiisu waajibka tahay. Kuwaa marka soo horreeya marka horeba weysadun bay dhammaystirahayeene laazim ma ahayn. Laakiin xubinka ayna weysadu ka kicin oo wejiga dhaqitaankiisa ka bilowda, kaa isaga ah waa inaad ku noqotood soo bilowdo, maxaa yeelay intii aad dhaqday weysadii way ka burtay. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 326aad, sheekh, wiil ayaa gabar uur u yeelay, iyadoo uur leh ayaana lagu meheriyey wiilkii, carruur kalena way u dhashay. Muxuu noqonayaa xukunkoodu? Ma la meherin karaa gabadha oo uur leh? Carruurta gadaal ka dhashaysa maxay noqonayaan?
Islaanta uurka zinada a leh ma la guurin kara? Waa masalo, waana masalo khilaafiya culimmada dhexdooda. Alimaam Abu Xaniifa iyo Shaafici waxay qabaan inuu xadhiggu qabanayo, Axmed iyana waxay qabaan inuusan xadhiggu qabanaynin. Qolyaha qaba xadhigga qabanaya haweenayda uurka zinada a leh waxay qabaan oo isku waafaqsan yihiin dhammaantoodba iyo kuwa kaleba ilmaha uurka ku sii jiray ee horgalka la yidhaahdo inuu garac yahay oo marnaba uusan ninkan ku abtirsanaynin, aabbana uusan u ahayn. Waana meesha Soomaalidu ay ka khaldan tahay oo xataa madhabka Shaaficiga ku khilaafsan tahay. Ilmahan in abtir loo sameeyo, la qariyo oo ninkan la dhex geliyo ilmihiisa. Xagga meherku kaas wey. Sida raajixii xoogga badan ee daliil ahaan xoogga badanna waa inaysan meherku qabanayn. Laakiin masaa-isha khilaafiga sidaasoo kale ah, haddii xataa madhabkii kale lagu guuriyo oo sidaas iyadoo uurle lagu guuriyo sida madhabka Shaaficiyadiiyo qabaan, oo sidaasi ilmo kale uu kaga dhalo, carruurtaa dambe uu dhalay waa carruur sharciya waay. Maxaa yeelay nikaaxa lagu muransan yahay carruurta ku dhalatahay waa ilmo sharciya. Gaayatu maa fil amri waxay leeyihin qolada diidan waa nikaax faasida. Nikaaxa faasidka carruurta ku dhalatana nasab baa la siinayaa, abtir baa loo sugayaa, waa carruur sharci ah. Bal hadda ka hor baan idiin sheegay ilmuhu inay abtir yeeshaan oo laga badbaadiyey inay garac noqdaan, shareecadu intay ku dadaali kartay ku dadaalaysaa. Wax yaroo xataa haddii loo helo aabbaa loo yeelaya, haddii waxoogaa xataa loo heli karo, wax loo jafjafi karo xataa oo loo jafjafi. Waa midda ay leeyihiin marka xataa haddii ilmuhu inuu aabbo u noqdo ninkanoo abtirkiisa u qaato waxay ku xidhan tahay markuu islaanta u galmoonayo hadduu ugu galmoodo inay xalaal u tahay, niyada hadduu ugu galmoodo niyadaasaa ilmaha sharci ka dhigaysa. Xataa xaqiiqatul amri marka la yidhahdo yaysan xalaalba u ahaanin, laakiin asagu markuu u tegay wuxuu islaa xalaal bay kuu tahay, waa xaaskaagii, soo ma? Waa aniga hadda kahor idinku mithaaliyey nin islaan guri iska jiifto, gurigiisa uu ka maqnaa, fuqahadaa ku mithaaliye, intuu safar ka yimid islaan gogoshiisii ku jiifta uun intuu yimid habeenbarhkii uun ka dulbooday oo iska farsamaystay, kadibna ay uur qaaday. Uurkaasi ay qaaday ilmay ku dhashay, ilmahaasi wuxuu ku dhashay xadhig la'aan, soo maa? Laakiin ninkan markuu islaanta u galmoonaya muxuu islahaa? Yah, waa xaaskaagii buu islahaa, soo maaha? Intaasaa ku filan ilmaha inuu sharci noqdo. Maxaa u malaynaysaa marka waxyaalo kale, yacni khudba sireed iyo waa la masaafeeyey iyo waxoogaagaas yaryarka ah, ilmaha waxay ka dhigaysaa ilmo sharciga. Nikaaxa ha laga doodo, guurka in laga doodo iyo ilmuhu way kala duwan yihiin, in la isku qasamaa. Marka ilmaha dambe uu dhalay nikaaxa uu ku dhalay waa ilmo sharciya, waa ilmihiisii waa. Ilmaha hore horgalka ahee ay uurkiisa lahaydna waa ilmo aan aabba lahayn oo garaca. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 327aad, sheekh, diintu maxay ka qabtaa dabarka ilkaha la mariyo iyo birta ilkaha lagu xiro?
Horta mid inaan ogaano waa lagaa maarmaan. Shayga markaan ka hadlayno qurux iyo foolxumo ka hadlayno, shay walba sidii Ilaahay u abuuray ayuu ku quruxsanaya. Axsana kulla shayin khalqahu, soo maaha? Shay walba Ilaahay abuurkiisa waa qurxiyey. Jidhka bini aadamka siduu Ilaahay ku abuuray ee asalkee dabiicigaa buu ku quruxsan yahay. Midabka Ilaahay ku siiyey baad ku quruxsan tahay. Wixii marka jidhka laga beddelayo ee abuurkiisii asalka ahaa laga beddelayo qurux lagu raadinayo ma bannaana. Taghyiiru khalqillaahi waa mid ay ku imaanayso nebigu inuu lacnaday sal alla alay wasalam kuwa jidhka ku beeraya midabkiisii midab aan ahayn, alwaashima waalmustawshima, kuwa sidoo kale ilkaha qoraya ayagoo qurux raadinaya, kuwa suunniyaha qoraya ayagoo qurux raadinaya. Kulli waxaa lagu cileeyey Ilaahay abuurkiisay beddelayaan, jidhka midabkiisiioo la beddelo iyadoo qurux la raadinayo. Marka Ilaahay abuurkiisaasi in la beddelay waa dembi weyn. Waana tii Ibliis markuu dhaaranayay lahaa wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah. Marka waa yacni daaca Ibliis waaye. Taa iyo waxaa kala duwan marka jidhka in uu ku yaallo shay yacni wax way foolxumo ah oo abuurkiisii asalkaa ka duwan, kuwaasoo kale marka in la beddelo way bannaan tahay. Qurux raadin maaha marka, laakiin waxa weeyaan dhimanaan iyo ceeb jidhka ku jirtaa la saxayaa. Oo maalan waxa weye ilkihii baa raaran, ilkuhu hadday raaran yihiin isdul saarsaaran yihiin in la toosiyo waa yacni waxa weeyaan ceeb meesha ku jirtaa la saxaya ama meesha laga saaraya. Maalan ilkihii waxaa fuulay wasakh baa fuushay ama midab aan midabkoodii ahayn baa fuulay, waa laga tiri karaa. Soo ma aragti? Ruuxii maalan fartii far siyaado oo dhible baa haysa, waa laga jari. Sankaa go'ay, san baa loo hagaajay. Faruur buu leeyahay, faruurta waa laga hagaajay. Soo ma aragti? Yacni waxa weeye ma aha marka wax jidhka abuurkiisii saxda ahaa ka baxsan waayo. Taasoo kale marka waxaa la yidhahdaa waa isaalatulcayb, ceeb jidhka ku taalla la zuulinaya, way bannaantahay taa iyadaa. Oo waa kii nabigeenna sal alla alay slam wakhtigiisii nin saxaabada ka mida ayaa dagaaladii mid ka mid ah sanku kaga go'ay sanka. Kadibna san wuxuu samaystay oo loo sameeyey san oo silfar ah ama baashan aan macdantan aan idhaahno qalinka ayaa san looga sameeyey. Marka macdantan oo silfarka ah waa macdan jilicsan, way urtay marka. Kadibna nebigu wuxuu u oggolaaday sal alla alay waslam inuu san dahaba samaysto. Annaga ilib dahabaan naqana, laakiin san dahaba miyaan naqana? San dahaba inuu samaystaa loo oggolaaday, laakiinna dahabku waa ka adkaysi badan yahay yacni waxa weeyaan fidada. Marka maxaa loogu oggolaaday? Ilan ragga looma oggola muslimiinta inay dahab xidhaan, soo maaha? Maxaa ninka loogu oggolaaday? Waxaa loogu oggolaaday leanna wax weeyaan waa ceeb laga zuulinayo jidhka. Marka hadday ilkahaagu cad yihiin, su-aasha aan u imaadee, hadday ilkahaagu cad yihiin waxaad dabar u marsanaysa maxay tahay? Maxaad u fool xumaynaya? Ilkaha waaba quruxsan yihiin. Leanna fi lasli waxa weeye ilkuhu quruxdooda waa inay cad yihiin, soo maha? Maxaad marka u fool xumaynoo dabar iyo midabkoodii midab aad u aadaysaa? Marka arrinkaasi marka arrin saxsan ma aha, waa khilaafu sunnati illahi tabaaraka wa tacala fi lkhalqi weeyaan, waana nooc tagyiiri khalqi illahi tabaaraka wa tacaala. Haddii la diiday in la qorqoro, la soofeeyo oo loo sameeyo maashii ahayd muxuu ahaay ilkaha la kala fogeeyo, midabkooda in la bedelana waa qalad oo taasay la mid tahay. Wallahu aclam. Biraha lagu xidhayo waa toosin un dee, waa tii aan ka hadlay. Biraha lagu xidhayo waa toosin, haddii la toosinayo dhib ma leh. Haddii ilkaha asal ahoontooda ilaahay dabar ku abuurayna dhib ma leh. Dabarkaa haddii aad ka tirtana dhib ma laha. Laakiin ilkihii oo cad inaad dabar u beddeshaay oo aad madoobaysaa ama aad casaysaay, taas qalad waa. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 328aad, sheekh, salaada sidee ugu khushuucaa? Qof haddaan xanto oo aanan u sheegi karinna maxaan sameeyaa?
Salaadda khushuucdeedu waa ruuxda salaadda waa. Jidhkeennu wuxuu ku dhaqdhaqaaqayso ruuxda ma aha. Ruuxda salaadu waa khushuucda. Sidoo kalena salaadaada ajirka aad ka helayso waxay ku xidhan tahay intaad ku khushuucdo. Intii aadan ku khushuucin oo aad dukaanka gadanaysa ma xisaabsana, intaad ilmaha la ciyaaraysana ma xisaabsana, intaad siyaasadda ka sheekaynaysa fadhi ku-dirarkana salaadaada gudaheeda iyaduna ma xisaabsana, kuuma qorra. Haddaad kunkiiba hal qalbigaagu joogay, intii qalbigaagu joogay basaa kuu qoran. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa khushuucdu waa lafdhabarta salaada. Qad aflaxa almu'minuuna, mu'miniintii waa liibaaneen. Maxaa loogu horraysay sifaadkooda? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Sideen salaadda ugu khushuucaa? Salaadda khushuucdeeda inta badan waxa la dagaalamo waa shaytaankii horta ilaahay ka magan gala. Waa midda labaadee, Salaadaada jidhka dhaqdhaqaaqiisa jooji, leanna khushuucda waxaa la yidhahdaa jidhka dhaqdhaqaaqiisana inuu xasilo, qalbiguna uu salaada u jeedsado oo uusan meel kale aadin. Ta saddexaad weeyaane, la dagaalan waswaaska oo iska celi, oo qalbigaaga waxaad bartaa salaadda aad ku jirto inuusan ka bixin, oo Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa iyo aakhare iyo qabriga iyo xusuuso. Sawaarifta salaada kaa waswaasinayana iska xidhoo la dagaalan. Isbarid bay u baahan tahay iyo juhdi iyo dagaal adag. Waxaa kaloo isagana kugu kaalmayn karaya waxa aad akhrinayso ama imaamkaagu akhrinayaad dhegaysanayso inaad macnihiisa la socoto. Qur-aankaad akhrinayso haddaad keligaa tukanayso, ama qur-aanka aad maqlaysa imaamkaagu akhrinay, haddaad macnihiisa fahmayso inaad raacdo oo aad iska xidho waxyaalaha kale. Khushuucdu marka asbaab badan baa jirta kugu kaalmayn karta, waana salaada sidaan sheegnayba lafdhabarkeeda, sida xadiista nebiga ku sugan sal alla alay wasalam. Wallahu aclam. Qof haddaan xanto oo aan ka boqo inaan u sheego dhibaata inay ka timaado, asal ahaan waxa weeyaan ruuxa haddaad xamato ama dhib u geysato waa inaad ka xalaashato. Towbadda shardigeeduna kaas wey, wixii xuquuqda bini aadamka ku saabsan. Laakiin haddaad ka baqdo inaad u sheegto, haddaad u sheegto in dhibaato ka weyn ka dhalato oo mafsado ka weyn ka dhalato haddaad ka yaabto, markaasi waxaad samaynaysaa Ilaahayna dembi dhaaf baad u weydoon, waad u ducayn, cirdigiisa iyo sharafkiisa meel lagu dhaawacay haddaad aragtana waa difaaci. Sidaad dib ugu geysatay waa inaad cirdigiisa difaacdo, sidoo kaleetana waa inaad u ducayso, lacalla Ilaahay inuu kugu saamaxaa dhici karta. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 329aad, sheekh, ma bannaan tahay meydka in la geliyo tallaagad inta laga hubsanayo ciddii dishay?
Ya.
Ma bannaan tahay meydka in la geliyo tallaagad inta laga hubsanayo ciddii dishay?
Meydka ruuxa muslimka meydkiisa in la daahiyo sax maaha, waa in la dedejiyo. Nabigeenu wuxuu yidhi sal alla alay waslm, dhigi karaa meydka oo thallaajada ama faranjiyeerka lagu sii hayn karaa haddii ay jirto sabab sharciya oo loo dibdhigayo. Maxaa ka mid a maalan haddii looga baqayo in la dilay oo jinaayo looga baqayo baadhis lagu wado oo la doonayo in la ogaado miyaa la dilay mise wuu dhintay, oo xuquuq baa ka dhalanaysa. Markaa inta baadhista laga dhammaysanayo waa la daahin karaa. Haddii laga baqayo isagu inuu dhibaato geystay oo baadhis ay ku socoto, baadhistana jidhkan meydka ay wax kaga khuseeyaanna, inta baadhistaasi dhammaanayso waa la dibdhigi karaa. Haddii faxsi iyo baadhis isaga ku saabsan xuquuqi ka dhalanayso waa loo dibdhigi karaa. Laakiin waxaa khalad ah Soomaalidu si ay samayso oo ah meydkan ruux baa dilay ama lagu tusan yahay inuu dilay, waxaa la leeyahay ilaa kaas dilay isagana meydkiisa laga keenahayo laysla aasahay waa inuu faranjeer ku jiro. Waxaasi diin maaha. Maxaa iska khuseeya ruuxani? Waxa weeyaan goortii ay dacwadiisu dhammaato oo la xukumo oo la dilo buu aaskiisa leeyahay. Ruuxan meydkaana wax kaga xidhan ma jiro. Adigu uun inaad u haysato waa ku ciilbaxayaana sax maaha. Waa ku ciilbaxayaa meydka in loo haysto maaha. Waa in la aaso. Kaa kaleeto ee dilkiisa inuu dilay loo haystana markii la xaqiijiyo inuu dilay oo la hubsado, isagana markiisa in la aaso waayo. Laakiin labadooda aaskooda wax isaga xidhani haba yaraatee ma jiro sharcan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran waaxsana Allahu ilayk. Sheekha Ilaah subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro, cilmigiisa iyo cumrigiisa iyo caafimaadka iyo carruurtana Allah u barakeeyo, innagana Allah inuu ka anfaco. Caawa halkaasaynu ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Hameen dambe iyo xalqada 21aad baa inoo ballan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.